يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا، ربنا يا ربنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada channelka Surbiyaan. Maanta waxaan la qaybsanayaa sidaan u kariyey bariiskan quruxda badan iyo chickenkan, maasha Allah tabaarakallah ah. Marka daawasho wacan. Insha Allah hadda waxaan isla arkaynaa qaabkii aan u diyaariyey. Halkan waxaan ku haystaa xawaajiyadan filfil ka kooban, garam masala, barbarooni shiidan, basbaas, caanaha yogurtka 2 qaade ah, kamsar caleen iyo toon isku shiidan iyo saliid yar. Alaabtan waxaa marinaya insha Allah chickenka. Waa kana chickenka, waa soo nadiifiyey, waana soo dhaqday, waa lagu yaryar ee chickenka insha Allah digaaga ah. Marka waa kana, waxaan bilaabayaa qaabkii mataqaanaa aan u marin lahaa alaabtan isku jirta insha Allah. Marka waan isku qasayaa si fiican mataqaanaa alaabta aan isugu qasaa. Marka hore ayadaan isku dhex qasayaa sida mataqaanaa isu dhex gasho. Markaa kadib waxaan bilaabayaa inaan mataqaanaa aan chickenka si fiican u mariyo. Wax yar baan saa kor ugaga wada bilbilayaa ayaga dhan. Kadib waxaan sameynayaa inaan si fiican mataqaanaa aan dhexda uga geliyo, u marmariyo haddii Ilaahay yiraahdo. Saasaan sameyn. Marka saanaan sameynaa insha Allah. Skinka yare kore ama haragga yare kore saa uga fiiqayaa. Kadib waxaan marinayaa dhanaanka inuu mataqaanaa jiirka iyo laftaba aan si fiican u dhex geliyo. Xawaajadii spice-yadii aan ayana qeybaan ka reebtay, qeybna saana u marinayaa marka hore. Marka waxaan dhanaankii iyo mataqaanaa carfiyaasha inay si fiican aan mataqaanaa uma mariyo. Inta kale aan reebtayna waxaan kusoo qasi doonaa yogurtkii iyo saliidda insha Allah, waa arki doontiin. Hadda saana uma marinaa kulligood. Markaan mariyo ala intaan oo mataqaanaa darayga ah waan ku daboolayaa, cabaar kadib aan kusoo noqonaa insha Allah, dhexdu ka galaya. Hadda waa kusoo laabtay. Marka intaana ii hartay qaado camal oo saliidaan ku daray, 2 qaado oo yogurt ah, plain yogurtka. Intaana haddana mataqaanaa aan si fiican isugu qasaaya iyo jeex liin dhanaana. Jeex liin dhanaanana waa ku daraa insha Allah. Halahana marka aan isku soo qasaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan kusoo darsanayaa toontii iyo kamsartii shiidneyd. Liin dhanaanta kaamirada iga dansaneed idinma tusin, raalli ahaada, laakiin jeex liin dhanaan aan ku tuujiyey. Marka waa kaasaa, saana isugu soo qasaya insha Allah. Marka intaan haddana si fiican isku dhex geliyo chickenkii aan alaabta qalaleyn mariyey oo cabaar kadib aan kusoo noqday baan hadda waxaa marinayaa intaan haddana aan isku soo qasay. Wax biyaana ma lagu daraayo chickenka, sidiisaas mataqaanaa ovenka insha Allah lagu gelinaa haddii Ilaahay yiraahdo. Saas si fiican jirka ugu gelinaya lafta iyo dhanaanka inuu mataqaanaa waxaan si fiican u galo kulligood saana u marinaya insha Allah. Si fiican u marinaya insha Allah, sababtoo ah inuu mataqaanaa dhanaan dhanaankan iyo wixii mataqaanaa carfisooyinkii iyo wixii oo dhan ay mataqaanaa lafta ay uga galaan. Hadhow markii la cunayo maasha Allah tabaaraka Allah uu noqdo baa la rabaa insha Allah. Adi saana kusoo wada haddii Ilaahay yiraahdo, kulli saana si fiican ugu soo wada qasaya. Hadda waa kusoo qasay, in yar saliidaan dusha uga soo daray, daboolkan saaray, aluminiumkan ku xiray ama bacda ovenka. Kadib waxaan sameeyey mindidaan soo qaatay, wax yar baan dhakada saa uga daldalooliyey, dhakada in yar saa uga daldalooliyey. Kadib ovenkiina uu iisii kulul yahay. Marka wuxuu ku jiraa adiga muddo hal saac ah insha Allah. Hadda waxaan diyaarsanayaa bariiska lagu cuni lahaa chickenka intuu ovenka iigu jiro. Bariiska waxaan haystaa toon 3 xabe ee kamsar caleen, maraq digaag, waa xawaaj buurbuurka iyo xawaaj dhuudhuub aan isku shiitay inta iigu jira, basal 2 xabe aan soo jarjartay, celery in yar aan soo jartay, carrot aan soo hoolay ama soo xoqay iyo bariiska baasmatiga ah. Intaana mataqaanaa haddana aan soo karinaya insha Allah. Waa isla arkeynaa marka intaan saa soo kariyey iyo saa soo diyaariyey. Waa kana saliidii baan ku shubtay insha Allah. Kadib saliidda wax yar baan sugaya haddii Ilaahay yiraahdo. Marka basashii hadda kusoo darsanaya haddii Ilaahay yiraahdo. Saana mataqaanaa bariiska kale qof walba uu karin karaa, laakiin dhiirigelin. Waa kana basashii aan kusoo shubtay. Basashii waan wax yar sugaya haddii Ilaahay yiraahdo. Wax yar baan ka tegay, kadib waa kusoo noqday. Waatana basashii waxaan ku ridanayaa celery. Celeryga haddii aadan haysanin waxaa isticmaali kartaa qorfaha iyo heylkeena caadiga ah.
La dhigo meesha qorfaha iyo heelka uu galayaa, waa caraf buu siinayaa aad iyo aad bariiska mataqaanaa uu u carfiyaa, maasha Allah. Waxaan soo tuntay toontii iyo kamsartii oo freshka ahaa, caadi usoo tumay, kadib waa kusoo dartay. Intaana haddana aan wax yar isku qasaya haddii Ilaahay yiraahdo. Sidaana aniga bariiska aan usoo karsanaya insha Allah. Waa kana hadda waxaan ku darsanayaa kaarootadii aan soo fiiqday ama soo hoolay si yaryar oo dhuuban. Haddii aadan haysan birta lagu xoqo kale, mindidaa si yaryar oo khafiif ah oo dhuudhuuban aa ugu jaraysaa. Saliidda waa caadi, kaarootada mataqaanaa saliidda dhan cabaysa ama dhuuqaysa, oo hadda waxaan u maleysaa digsigu inuu aad iyo aad dry u yahay, laakiin bariiska aad karinaysid iyo saa saliidda u jeceshahay bay ku xiran tahay. Marka aniga inta saliidda aan ku daray ada 3 qaado camal ay ahayd, intaasaa enough igu ah, ka badan ma u baahni. Hadda waxaa la moodaa inuu dry yahay, laakiin saliidda way ku jirtaa oo kaarootada aa cabtay hadhow way dusha kasoo baxee. Marka saana hadda ku wadaya insha Allah. Waxaan kusoo darsanayaa 2 qaado oo yaryar oo xawaajka dhuudhuub iyo xawaaj buurbuur intaan dubay aan isku soo shiitay oo ii yaalay. Marka waa kana caraf, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii adiga aad saliid badan jeceshahayna waa saliid mataqaana waa ku badin kartaa insha Allah. Marka ani waa kana intaana cabaar isku sugaya isku soo qalaysmayso, waxaan ku dhahay maasha Allah dhiin dhiin isku soo noqonayso insha Allah. Waa kana saana u daboolaya, waan ka tagaa insha Allah. Waa ka tagay cabaar kadib waan kusoo laabtay. Waa kaasaa arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaa wadaana siiye noo siyaadi inta aan haysanina sii. Waa ka cabaar kadib aan kusoo laabtay. Saana marka aan soo shiilay oo soo caraf, aan ku dhahay maasha Allah aad iyo aad u carfaya. Marka waa kana bariiska saana mataqaanaa aan u wadaa. Kadib hadda waxaa ii karkaray biyo kulul oo ii soo karkaray si fiican u kulul aan kusoo shubanayaa. Marka biyaha bariiska adag qiyaasta inta koob aad karinaysa, aan 2 koob baan karinayaa. Koobka mataqaanaa shaha lagu cabo oo yariiska, kan weyn ma ahan, koob dhexdhexaad aan kusoo cabirtay insha Allah. Idima tusin koobka, marka mar kale aan tusi doona haddii Ilaahay yiraahdo. Marka waa kana adi 3 galaas camal oo biyo ah aan kusoo shubtay. Waxaan ku darsanayaa maraq digaagii oo ii yaalay. Maraq digaag haddaa xasuusatay markii hore kumaana darin, hadda ayaan biyaha markaan ku shubay aan ku daray. Sababta aan ugu darayna waxaa waaye bariiska markaa karinaysid oo aad biyaha kusoo shubatid baa maraq digaaga lagu daraa. Maraq digaaga wuxuu kuu noqonayaa markaa saan biyaha ugu dartid oo ku karkarisid inaad bariiska maraq ku karisay oo kale, maraq maraq. Laakiin haddaad saliidda kusoo shiishid ma helaysid mataqaanaa dhadhankii maraq digaaga iyo bariiska ma ka dhadhaminaysid. Haddaa saan ugu dartid laakiin wuxuu kuu noqonayaa bariiska inaad maraq kusoo karisay. Bariiska maraqa lagu kariyo qofka yaqaana yaqaano. Waa daboolayaa inuu si fiican usoo karkaro. Bariiska biyaha aad ku shubayso waa inay si fiican u karkarsan yihiin oo dabkana uu si fiican ugu kulul yahay marka hore. Haddii bariiska aad biyo qabow ku shubtidna wuu kaa radaa, wuuna kaa jajabayaa oo furfurka iyo sidii aad ka rabtid kuu noqonayo. Marka waa kaasaa bariiska waa dhaqday, saxankaana kusii shubtay, wuu iisii qalalay cabaar kadib. Intaan mataqaana qudaarta dalacanaya ii yaalay. Hadda bariiskii biyo ii karkaray aan ku shubay. Hore markaa bariiska u shubtid waa inay mataqaanaa ay biyo saa isu dhiba rogaan. Weligaa bariiska biyo qabow la iskagama shubo, suuna kaaga radin oona mid bisil iyo mid qayrin oona u noqonin. Kadib waa kana walaaq badan ma u baahna, hal mar aan qaadada dhex marinaya. Wixiisa dhan waa u dhammaystiran yihiin, waxna ma u baahno. Dabkana daciif uma ahan oo waxaan rabaa hal mar markuu saa isu laba rogo ayaan dabka gaabinaya insha Allah. Waa kana bariiska wuu soo bislaaday. Waa kaasaa bariiska furfur waaye, maasha Allah tabaarakallah. Waa kaasaa hadda saan usoo diyaariyey waan markaan isla arki doonaa. Saanaa uga tagaya alaabta dhan kore soo martay. Marka maasha Allah tabaarakallah. Hadda waxaan sameynaa barbarooni guduudan ayaan halkaa dhinac ka gelinayaa iyo barbarooniga in caadiga cagaarka ama greenka ah. Waa ku huurinaa, daboolkan saaraa, dabkiina waa ka damiyey. Cabaar kadib aan kusoo laabanaa. Bariiska iyo chickenkiiba waa soo kariyey, waana soo diyaariyey, maasha Allah tabaarakallah. Bariiska saana kusoo baxay, kaal iska arag waaye, maasha Allah. Dhadhankiisana anaa dhadhamiyey, aad iyo aad u macaan yahay, maasha Allah. Chickenkiina waa kana, isagana waa soo diyaariyey. Marka haddii aad ka heshay alaabtan saa u kariyey, insha Allah soo tijaabi. Chickenkiina waa kana, si fiican usoo bislaaday.
Qurux, maasha Allah tabaaraka. Markaas alaabta waxaan ku dhahay caadi ma ahan, aan ku dhahay waa casho yar oo aad iyo aad cajiib u ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah adaana siiyo noo siyaada inta aan haysano nasiiya aan leenahay. Waa ku mahadsantihiin daawashada aadna daawanaysiin. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka noo dhiga, balaalkana furo si aad uga mid noqoto asxaabta Surbiyan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.